Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar, Cali Nuur Xaaji Cabdi, oo kormeer ku tegey degmada Oog, ayaa u kuurgalay xarumaha caafimaad ee ku yaala degmadaasi. Isuduwaha ayaa sidoo kale waxa uu daawooyin iyo agabyo kale oo caafimaad gaadhsiiyey xarunta caafimaadka ee degmadaasi Oog, waxaana halkaasi sidoo kale kormeer ku tegey barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, Abubakar Shida Cali, iyo maayarka degmadaasi Oog. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar, Cali Nuur Xaaji Cabdi, waxa uu sheegay in dawadan uu soo gaadhsiiyey xaruntan caafimaad ay tahay mid bilo ah oo bishiiba hal mar la keeno xaruntan caafimaad, iyadoo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala xaruntaasi caafimaadna ay sheegeen in adeegyada caafimaad ee xaruntaasi ay u socdaan sidii loogu talagalay.
Runtii goobtan aan joognaa waa goobtii Oog xarunteedii. Sidaan u aragtaan kolley waxaa ka socota shaqa maalmeedkoodii. Dawadii aanu keeni jirnay ee bil walba aanu keeni jirnay un baanu maanta aanu soo qaadnay. Runtii xanaanada Oog waxay u adeegtaa oo u adeegtaa bulshada oo runtii loogu talagalay in hooyada iyo dhallaanka, maadaama aanu cisbitaalkeedii furnayn oo iminka hawshiisa lagu jiro gacanta lagu hayo, runtii waxa ay usii adeegtaa bulshada oo dhan. Bulshada reer Oog kolley xumadda iyo xanuunada ayay la qabaan Somalilandba ka jirta. Maanta cisbitaalkoodii gacanta lagu hayaa, waa la diyaarinayaa. Xanaanada jiingadii dabayshu ka qaaday runtii waa ta iminka, maxaa la yidhahdaa, waa taa iminka la saaray oo ay shaqaynaysay. Qayb baa ka duntay, qaybtii kalena haraa lagu sii shaqaynayey, qaybtii kalena iminka wasiirka caafimaadka iyo maxaa la agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkuba si adag ba iyagii iyo cisbitaalkaba uga howlgaleen. Runtii waa la saaray iyagana jiingadii waa la saaray. Goobtanu shaqaalaha waxaa jooga 13 qof oo shaqaala ah, 13 qof oo shaqaalaha baa jooga oo runtii hela mushaharkooda iyo intensivekooda oo ay naga caawiso hay'adda HBA iyo hay'adda CFO noo qaabilsan qeybta maxaa la yidhaha nutrition.
Xanaanadu si wacan bay u shaqaysaa. Sidaa uu ka dhawaajiyay isuduwuhu, muddo 3 sano oo sanad ka horreysay isaga sanadku ka horreysay ayay gaab ku jirtay. Bisha Cas SRCS baa gacanta ku haysay, way ka baxday. Shaqaaluhu u dhabar adeegeen, way ka frontier bay ku shaqaynayeen, kowda habeenimo, labada habeenimo ay ka umulinayeen, iyagaan wax gunaa salary ay qaadan. Markii HBA timi, dawadii bay keentay, shaqaale bay kuna siisay, si wacan bay u shaqeeyeen, sidii ay walba u shaqeysay kasii wanaagsan. Maalinta meel laga dayriyo ma joogaan.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, Abubakar Shida Cali, maayarka degmadaasi iyo qaar ka mid ah waxgaradka degmadaasi Oog ayaa sheegay in xarunta caafimaad ee degmada Oog ay si fiican u shaqayso, islamarkaasina ay ku filan tahay inay u adeegto bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Oog. Waxayna isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ku ammaaneen dadaalka ballaadhan ee ugu jiro sidii uu mar walba dawooyin iyo agabyo caafimaad oo kale usoo gaarsiin lahaa degmada Oog, iyagoo sidoo kalena beeniyey warar shalay toole uu warbaahinta ka sheegay xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland.
Alxamdulilah, dhibtiyo dheeftana Ilaahay baa keena. Caafimaad ahaan dee waxaa bulshadu ay qabto ee Somaliland oo dhan ka jira ama caalamka oo dhan ka jira un baanu kala mid nahay. Wax saa'ida ma qabno. Waxaanu caddaynaynaa taana Ilaahay baa naga kor qaadi kara oo Ilaahay baanu islaamka wada weydiinaynaa in xanuunada Ilaahay ka kor qaado. Kuwana xildhibaanada ah ee hadlaya deegaan ka soo baxay, waxaanu u sheegaynaa degmadii ay ka soo baxeen inaanay dib ugu soo laaban. Maantana iyagoo Hargeysa jooga bay wax ka sheegayaan degmadoodii iyo dadkoodii. Xaqiiqda lagama meeraysto. Waxaanu leenahay haddaad dadka wax taraysaan, in booyad biyaa u keenay ma leh.
Degmadan Oog la yidhahdana dhul ballaadhan ballaadhan ayaa xanaanadeedu ka shaqaysaa. Xanaanaduna waad aragtaanoo way shaqaynaysaao, waa shaqaalay leedahay oo nooc kastay leedahay, oo dawaduna dee waa mid sidii weliba annagoo aada ugu sii mahadnaqaynaa isuduwaha gobolka haddeer jooga inuu bil walba, waxaanu caddaynaynaa inuu bil walba kabkii loogu talagalay inuu xanaanada degmada Oog noogu keeno.
Ku keenay saaka oo isuduwuhu noo keenay dawadii, aad iyo aad baanu ugaga mahadnaqaynaa. Walbana waa naloo keenaa, aad iyo aad baanu ugaga mahadnaqaynaa sida firfircoon ee isuduwuhu noola shaqaynayo, degmada ula shaqaynayo, dawada uu keenayo.
Waxaanu leenahay isu duwo dadaalka halkaa kasii badi. Wasaaradda caafimaadka ugu horeeya wasiirka caafimaadka ee Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxaanu ka codsanaynaa in uu sida ugu dhaqsaha badan oo dhaqaajiyo dhakhtarka weyn ee magaalada Oog. Waxaanu sidoo kale aada uga codsan lahayn haddii ambulance aanu heli karayno.
Halka waxaanu hadda u taaganahay daawadii saaka loo keenay xanaanada oo bil walba timaada, aadna loogu shaqeeyo.
Dadka loo samafalo, dadku dad wanaagsan, dadka halkan ka shaqeeya ee bahda caafimaadka waa dad aada ugu shaqeeya bulshada.
Halkan waxa weeye degmada Oog. Anigu waxaan ahay maayarkii degmada Oog. Markaan waraystay degmooyinka, waxaanu nahay degmada loogu dadaalka badan yahay xagga caafimaadka, waayo halkan iminka aan joogna waxa weeye MCH kii 24-ka saacood buu u shaqaynayaa. Dawadii hore oo taallaa, dawadii dambe la keenay, shaqaalihii waa kaa arkaysaanoo waa heegan. Waxaa iminka isaguna dhammaystirmay oo dhaqaajintii u baahan oo qalabkiisii diyaar yihiin, shaqaalihii iyo ciddii ka shaqayn lahaydna aanu iminka ka filaynaa wasaaradda. Dhakhtar aan ka dhisnayn degmooyinka kale ee nala midkaa oo isagana aad sawirkiisa arki doontaan. Sida aan waraystay, hal degmaa dhakhtarkaas uu ka dhisan yahay, degmo aan ahayn degmo doorasho oo uu ka dhisan yahay dhakhtarkaasi ma jiro. Xalayna waxaan maqlayay xildhibaan laga soo doortay halkan oo ah xildhibaankii aanu anigaygani magaranaysaa aan habeen iyo maalinba u guclaynayey, oo maalintii la doortay kadib siduu isaguba sheegay aan dib u soo noqon, oo le goobo caafimaad kama jiraan. Dowladduna Shiikh bay soo joogtaa. Arrintaas waxaan leeyahay, Bokorow, in adeeryaan warqad qoran laguu dhiibin, adigu marka hore xaaladda deegaanka daris oo kaalay.
Xildhibaanka xalay hadla waa dhegeystay. Horta haddaan dowlad jirin oo Shiikh joogto, xildhibaanka Caynabo gobol ma noqoteen, isagana lagama doorteen goobihiisii codbixinta, codka buu heleen, ma soo baxeen. To xildhibaanka taa waxaan leeyahay, dowladnimadu waa ta ku soo baxda, shacabkaagina xaal siiso gobolka Oog. Oogna waa degmo baha caafimaad kama jirtana. De horta Oog horta ma ku beerbeedha intii aad codka ka doonaysay kole, intii dambe maad soo noqone, laakiin intii hore ma kormeertay bahda caafimaadkeeda waxaa ka dhisan. Intaa xildhibaanka dhaafi maayo. Waxaan leeyahay, xildhibaan, soo noqo horta waddankii hadda maanta waa doogo caanaaba laga helaya, waddankii waa barwaaqo, ku soo kormeer.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.